Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee barnaamijkan maanta kasoo qeyb gashay waxaan ku salaamayaa, iyo dhegeystayaasha bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan 30 ilbiriqsi u mahad celiyo machadka Heritage oo barnaamijkan ay soo qaban qaabiyeen madaxdiisu maahee arrinkan bishan koowaad ee sanadkan bilowgiisii soo bilaabatay ee heshiisku sheega iyo boobka cad ee dhulka Soomaaliyeed lala maagan yahay mowqif adag ka qaatay. Hay-adaha ama machadyada cilmi baarista badidood meelo dhexdhexaada ayay arrimo badan ka istaagaan, ama xitaa iyagoo mowqifkoodu cad yahay baa waxay yidhaahdaan bal waan baaraynaa iyo weli waxay u baahan tahay in wax xogo badan la raadiyo. Laakiin taariikhdaa xusi doonta machadka iyo madaxdiisa sida degdega ah oo mowqifka saxda ah oo u hiilinaya dowladnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed ee ay ka qaateen. Taana waa mid. Su-aasha haddaan usoo noqdo, haddii ay dhacdo worst case scenario oo ay ka mid tahay in barnaamijkan hadda heshiisku sheega is afgaradka ah ay heshiis buuxa u bedelaan, haddii ay dhacdo inay tallaabooyin kale xitaa kusii daraanoo ciidamo ay keenaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, maxaa inaga inala gudboon? Runtii anigu waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin badan oo la gudboon ayay diplomatic reasons ama sababo diblomaasiyadeed iyo sababo muxuu ahaa bal fursad in la siiyo waxaan dib loo celiyo ay la hartay. Optionno badan baanu leenahay. Meesha ugu horeysa waa xiriirka diblomaasiyaddo toos loogu jaro dalka Etoobiya haddii ay arrintan escalate gareeyaan ama ay tallaabo kale oo sii carqaladaynaysa ay qaadaan. Waxaa kusoo xiga xiriirka diblomaasiyadeed oo loo jaro. Waa inay noqotaa in abaabul dhab ah oo ciidan iyo shacab iyo cid walboo saaxiib aanu la nahay caalamka laga sameynayo oo loo diyaar garoobayo in boobkaa qaawan ee dhulka iyaga la boobayo aanu iska difaacno, inaan markaa inaan galayno ay caddaato. Waxaa kaloo iyadana muhiima, 30 iyo dhowr sano, 32 sano in badan burbur baa lagu jiray, laakiin 20kii sano ugu dambeysay xukuumaddii Carte ee waxaan filayaa Doctor Khadiija aad ka ahayd wasiirka ilaa iyo hadda waxaa lagu jiray marka arinka gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland ay noqoto, waxaa lagu jiray siyaasad ah bal ha loo dhimriyo, bal si tartiib ah oo aan kasii xumeyneyn meesha ay hadda joogaan ha loola macaamilo. Aqoonsiga ay raadinayaan annaga dowlad ahaan Soomaaliya, aqoonsiga ay maamulka Somaliland raadinayeen wadahadal in lagala galo, laakiin 20 iyo dhowr sano kadib ilaa iyo Carto waxaa muuqata 24 sano kadib to be exact inaysan taa shaqayn. Khatarta siyaasadda ahayd ha loo dhimriyo inay sii socoto ay leedahay ayadana in wax laga bedelo waa muhiim. Mana aha taa mid lala sugayo anigu aragtideeda in ay Etoobiya tallaabo kala qaado oo ama heshiis ay u bedesho ama ciidan ay kusoo daabusho dalka yaga. Mid hadda u baahan weeye in wax laga bedelo. Soomaali badan oo gobolada waqooyi ama deegaanka Somaliland kasoo jeeda oo beelo kala duwan leh, Soomaalidu waa beelbeele, oo kulligood kasoo horjeeda gooni goosadka ayaa jira. Qaar badan oo siyaasiyiin oo ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya jira. In runtii dowladda Soomaaliya ay degdeg u qaadato siyaasada in dadka ama degaanka dhex jooga ee kasoo horjeeda gooni goosadka ama siyaasiyiinta degaanka ku matala dowladda federaalka laamaheeda kala duwan in runtii la empower gareeyo ama awoodooda kor loo qaado, ay xiriir iyo abaabul dhab ah oo gooni goosadka fakarka ah, ma aha inaan leeyahay dagaal iyo weerar iyo ciidan, laakiin fakarka gooni goosadka ah in runtii si weyn aan uga hortagno dadkii degaanka ka soo jeeday ama siyaasiyiin ama shacab ama waxgarad intaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sidii hore si ka duwan u howlgeliso ayaa ayadana muhiima, sababtoo ah khatarta ay leedahay.
Arrinkan hadda ninbaa hadda ka hor laga sheegay, muxuu ahaa, hebel waxa uu sameeyey wax kasii xun inuu sameeyaan ka baqayay. Marka middan hadda xun ee Muuse Biixi uu sameeyey, mid kasii xun berri haddii mid kale bedelo, siyaasadda ha loo dhimriyo a la wado, inay dhacdaa macquula, iyadoo waddankayagii uu mid yahay, Soomaali ay mid tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo doodaha dadka qaar ay wadaanee ah, ama ha ahaadeen qolyo Soomaali aan ahaynoo ictiraaf iyo kala goyn iyo gooni goosadka ay Muuse Biixi iyo rabaan taageeraya, iyo kuwo Soomaali ahba, ee ah arrinkan waa in laga wada hadlaa. Wax laga wada hadlayo meesha yaallaa ma jiraan. Duulaan cad ayaa dalkii Soomaaliya lagu soo qaaday. Waxaa keliya oo bannaan oo dowga ah waa ciddii duulaanka soo qaaday oo caddaysaa inay duulaanka ka noqotay.